Dowladda Shiinaha ayaa maanta ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin lagama maarmaan ah si ay u difaacdo danteeda iyo xuquuqda ganacsiyadeeda kadib markii Mareykanka uu shaaciyay qorshe lagu ballaarinayo cunaqabataynta dhaqaale ee ka dhanka ah dalka Iiraan iyo cid kasta oo xiriir ganacsi la leh oo uu ku jiro Shiinuhu. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo ka hadlayay shir jaraa'id ayaa cambaareeyay hadalka ka soo yeeray Mareykanka. Wuxuu carabka ku adkeeyay in iskaashiga u dhexeeya Shiinaha iyo Iiraan uu yahay mid ku dhisan sharci caalami ah, uuna yahay mid xalaal ah oo aan mudnayn in la farageliyo ama la carqaladeeyo. Tallaabadan ayaa timid kadib markii xoghayaha maaliyadda ee Mareykanka uu Isniintii ku dhawaaqay waxa uu ku tilmaamay weerarkii ugu dambeeyay ee dhanka maaliyadda ee abid lagu qaada Iiraan. Xogaha ayaa ka digaya in waddan kasta, bangi ama shirkad kasta oo xiriir dhaqaale la leh Iiraan ay la kulmi doonto go'doomin caalami ah haddii aysan xiriirka u jarin xukuumadda Tehraan. Shiinaha ayaa ah dalka ugu weyn ee iibsada saliidda Iiraan, inkasta oo ganacsiga uu hoos u dhacay sanadihii u dambeeyay sababo la xiriira go'doominta Mareykanku uu ku hayo dekedaha Iiraan.